Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo ah Maari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Dhacdo la yaab leh oo xanuun badan oo murugo badan oo maxaa lahaye Muqdisho oo dhan gilgishay baa waxay ka dhacday. Kiis wuxuu ka dhacay, maxaa lahaye, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Daarusalaam, guri fille ah oo ku yaalay baa waxaa ka dhacay hal mar dhacdo la yaab leh oo xanuun badan oo xaafadii iyo deegaanadii dhan gilgishay. Alxamdulilah, kiiskaas wuxuu ahaa kiiskii Caasha Axmed Janagale. Caasha Axmed Janagale waxay ahayd gabar ganacsato ah oo yacni gambani oo waxaa u furnaa Janagale ah. Alxamdulilah, reerahooda ka shaqaysteen, cid hanti iskale, maasha Allah, nolol heer sare iskaga nool way ahaayeen. Gabadha marka waxay ahayd gabadh oo ganacsato ah, alxamdulilah. Marka wadicii dhexdiis maalmihii hadda lasoo dhaafo, labadan beri gudaheeda lasoo dhaafayo, habeen habeenada ka mid ah bay soo afuuro, wadicay soo miribtay, way soo suxuuratay, reeraheeda bay cabaar waqti la soo qaadatay, way baxday, qolkeedii bay gashay si ay u seexato. Marka qolkii markay gashay si ay u seexato, qolkeedii seexatay, salaadii subax marka ka hor, waxyar ka hor baa hal mar waxaa lagu baraarugay cod neef oo saas oo qaaqaadmaysa, yacni inay nafta ka baxaysa camal ah, oo qolkeeda gabadha Caasho Axmed Janagale ka yeerayo. Reerihii markay soo kala fakadeen, markay ay soo carareen ee qolkii imaadeen, waxay arkeen gabadhii oo yacni naf baxayso, zaaid u neef qaadmayso. Saas markay usoo toosiyeen, naaska hoostiisa baa xabad uga taala, aa dhiig ka baxaya. Marka alxamdulilaah, naaska hoostiisa baa xabad uga taalay. Reerihii marka way kala carareen, gabadhii isbitaal loo qaaday, way shoogeen, waa la wada naxay. Gabadhii isbitaal loola cararay, inta isbitaalka loo sii waday intaaba la gaarsiinin isbitaalka, sida la sheegay gabadhii Caashe Axmed Janagale ahayd, Allah u naxariistee, way dhimatay, way ku sadaa bay ku geeriyootay, Allah u raxmadee. Isla marka intay dadka isbitaalka usii wadeen gabadhii, waxaa la wacay ciidamada booliska iyo dambibaarayaashii la wacay. Waxaa loo sheegay in meesha dhacdakaas ka dhacday. Isla markii markay dambibaarayaasha meesha soo gaareen, waxaa qolkeeda Caashe Axmed Janagale lagu arkay, Allah u naxariistee, fooqa xabadda markii la rido oo ka haro baa qolkeeda lagu dhex arkay. Haddana baaritaan dheer kadib markii ay sii wadeen baaritaanka, waxay arkeen biskoolad ku jirta rasaas buuxdo, hal xabo oo gabadha lagu dilay baahana inta kale ay ku jiraan. Waxaa lagu arkay marka daaqad oo guriga gadaashiisa ah oonan lahayn waddo la maro, yacni wax banaanka ka imaado ma soo geli karaan meeshaas, wax gudaha ku jiro maahane. Markaasna waxaa la sheegaa Caashe Axmed Janagale inay gurigeeda joogeen familkeeda bis, oo qofka familka ka baxsan, sidii la sheegay waaya, xitaa in adeeradeeda iyo qaraabadeeda kaleeto aynan joogin. Familka oo ka kooban, sida la sheegay markaa, lix ruux baa guriga ku nool aa joogeen. Marka waxaa joogtay sidoo kaleeto iyadana gabar la dhaho Xabse Axmed Janagale oo lagu tuhunsan yahay in kiiska, yacni dembigan ama dilkan iyada ka dambeyso. Ilaa hadda oo caddeyn sax aanan lahaynin, laakiin sida warbaahinada iyo wararka yacni iyo dambi baarayaal sheegeenba, waxaa la sheegay Caashe Axmed Janagale inay joogtay gabar walaasheeda oo Xabse Axmed Janagale isla shaqey jireen. Markaasna dhimashada Caashe Axmed Janagale ka hor uu ka dhexeeyey muran dood lacageed. Caashe Axmed Janagale waxaa akoonkeeda kusoo dhacay lacag gaarayso 20,000, 20,000 yaa hadda 20,000kaas marka oo akoonkeeda ku jiro bay ay Caasho iyo Xabse ku muransanaayeen, oo maalmahaasba doodoo yacni dood iyo isqabqabsi ka dhexeeyey. Muddo dheer kadib Caashe Axmed Janagale, alxamdulilah, Ilaaha u raxmadee, walaasheed Xabse Axmed Janagale habeenkii Caasho la dilayay waxay joogtay guriga. Caashana Xabse marka reer bay leedahay oo guri kaleeto degantahay oo gooni bay degan tahay, reerka way ka baxsan tahay, laakiin kanna waa reerkeedii, hooyadeed iyo familkeeda. Markastoo albaabka u furan yahay, marna halkan bay joogtaa, marna halkaa bay joogtaa. Laakiin habeenkii la dilayay walaasheed Caasho Axmed Janagale, Allah u naxariistay, Xabse Axmed Janagale waxay joogtay guriga ku sugnayd. Markaa soo marka cadeemo badan kadib iyo markay baaritaano sameeyeen ciidamada dambi baarista ah, alxamdulilah, waxay caddeeyeen sida la sheegay waaye. Anaga yacni qofna dembi ma saareen koos Caasho iyo Xabsa waa laba walaalo isla dhashay, markasta yacni xaalkooda hoos loo dhigi karaa. Caasho marka Axmed Janagale, Allah u raxmadee, waxaa dishay baa la dhahay Xabsa Axmed Janagale oo ah walaasheed, waxayna u dishay lacag darteeda. Hadda ka hor baa waxaa la dhahay waxaa jira nin oo geel, yacni xoola dhaqatee, geelo marka raaca jiray. Ninkaas marka wuxuu dilay walaalkiisa isaga la dhashay, yacni garabkiisa midig uu ahaa, arigoo la raaci jiray, geelkoo la raaci jiray, xoolahoo la qaban jiray, garabkiisa midig buu ahaa. Garabka midig hadda waa fahmi kartaa yaa garabka midig heerka qiimo uu leeyahay. Soo marka garabkiisa midig buu nafta dhaafiyey, buu dilay. Marka reerihii iyo xaafadihii dhan way ogyihiin, soo maahan? Maalin maalmaha kamid a marka wuxuu soo raacay geel saa'id u badan uusan xakameyn karin keligiis. Ceelka markuu keeno marka ma awoodo inuu keligiis arooro. Dadka meesha jooga wuxuu ka codsaday marka inay caawiyaan ama kuwaas u celiyaan ama kuwaan u arooraan. Markaaba waxaa lasoo xasuusiyey marka lagu dhahay.
Walaalkaa hebel hebel ahaa ha kula arooro geelkan. Yacni waxaa la xasuusinayaa ninka garabkiisa dilay inuuna garab kale heli doono. Yacni garabkiisa midig buu markaas qoorta ka gooyay. Hadda waxay maraysaa marka Xafso Axmed Janagale inay dishay garabkeeda midig walaasheed oo ahayd Caasho Axmed Janagale, sida ay Xuseen dambi baarayaasha kiiska ku jiray siday sheegeen. Waxay dishay walaasheeda. Marka qaabkay u dishay iyo sababta ta kale waxa lagu tuhun, waxa oo lala yaaban yahay baa waxay tahay hadda Caasho Axmed Janagale qolkeeda u laabnaa, qofna maysan kula jirin. Xabadii meesha bay taalaa. Xabadda xitaa dadka xaafadda guriga la joogay dhabaq xabad mayna maqleen. Kaliya waxay maqleen neeftuur iyo yacni neefqaad saa'id ah inay qaaqaadmayso gabadh, inay naf baxays camal ah. Markaas codkaas bay kusoo baxeen, laakiin cod rasaas ama xabad wax toona ma maqlin. Marka xabadii markii lasoo qabtay iyo biskoolada, waxaa la ogaaday inay ahayd biskoolad oo yar oo rasaas ka buuxdo, halka xabo oo gabadha lagu dilo bisaana ka maqan. Waxaana lagu tuuray guriga qolka ee Caasho ku geeriyootay, Allah u naxariistay, daaqadiisa gadaashiisa baa laga soo helay biskooladii. Fooqii oo xabadda ka dhacdayna qolka Caasho sariirta agteeda baa laga helay. Caasho marka naaska hoostiisa xabadda looga dhuftay, Allah u raxmadee. Marka Ilaahay u naxariista Caasho, jannadii Allah ka waraabiyo. Waxay dhimatay bil barakeysan iyadoo soo dhamaysatay wadacna soomi rabto oo maalmo soo soontay, maalmahan kaleetana inay suxuuratay, soonkeeda xiratay, seexatay, yacni soonay xiratay. Marka waqti fiican bay geeriyootay, Allah u raxmado. Gabadhii waxaa khasaartay markay ahayd Xafsa oo walaasheeda Caasho Axmed Janagale gacanteeda ku dishay. Siday marka warbaahino, yacni siday sheegeen dambi baarayaasha kiiska, waxay dhaheen Xafsa waxay afkeeda ka qiratay inay dishay walaasheed Caasha Axmed Janagale dood lacageed darteeda ama 20,000 darteeda ay isku dileen. Waa maqalna dhowr mar oo yacni dad walaale ah ama isjecel ama saaxiibo lilaahi iyo nafta udhexeysa hanti ama maal darteeda ay isku dilaan. Maantana waxaa isdilay oo la dilay Caasha Axmed Janagale oo loo dilay lacag darteeda. Xafsa Axmed Janagale ayaana dishay, sida yacni sheegeen dadka xigaseyaasha, yacni ama dambi baarayaasha oo hoos ku guda jira siday sheegeen. Marka kiiska dhacdada xanuunka badan leh baa ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, xaafad ku taala Daarusalaam. Ilaahay ha u raxmado Caasha Axmed Janagale. Qofkii ku dilin asaa dhib qabo, adigana Ilaahay jannadii ha kaa waraabiya ayaa leenahay. Aa un wada duceyn gabadha marxuumadda ah oo dhimatay, Allah u naxariistee. Bil Ramadaan iyadoo laga soo baxay, wadac la sooman yahay, gacanka gardaran dishay. Ahlu janno waa dhihi karnaa, Ilaahay laakiin jannada hageey baa leenahay, u duceynayna. Kiiskii marka Caasho oo ka hadlayna halkaa uu ku egyahay. Fadlan haddaa ka hesheen, haddaa hore noola joogin, subscribe noo saara, haddaana la joogteena, like iyo share iyo comment. Tan kaleeto waxaa idinka codsanayaa Caasho Axmed Janagale inaa Allah u naxariisto kusoo wada dhahdaan, maxaa la dhahayay, commentiga, sababtoo ah waxaa la dhahay 40 qof oo kala duwan haddii Allah ku naxariisto ku wada dhahdo, jannada baa galaysaa la dhahay. Marka aan usoo wada duceyno walaasheen Caasho Axmed Janagale, Allah u raxmado ayaa leenahay mar kale iyo mar kale.